Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalidu dogto iyo caalamka intiisa kaleba oo aad kala socotaan xarunta muuqbaaya caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada oo ah Somaliland. Haddii ay baraalli ka noqdo, waxaa qodobada warka idinla socodsiin doona aniga waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan kuwa ugu doorka roole waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha degmada Waraabeeye ayaa ka warbixiyey dhalinyaro rabshada ka geysatay degmadaasi. Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta furtay tartan loo gelayo lix mashruuc oo laga hirgelinayo dalka. Xisbiga macaridka ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku doonayso in deynta laga cafiyo. Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ayaa maanta sheegay inuu soo gebagabeeyey shaqadii uu ka hayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la kulmay safiiro ka tirsan Midowda Yurub. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada u waaweyn warka telefishinka Badda Cas 24 TV. Iminkii haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.